Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaara meel kastoo aad joogtaan iyo soolba noloshaan qaadasaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadka ee doorka muwaadinka. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa dugsiga hoose dhexe ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaan halkan ku soo booqannay isla markaasina maalmahanba ka socda carruur bandhigeedka ganacsiga oo sanadkan loogu magac daray Aayareeb. Waxaa soo agaasimay carruur bandhigeedkan golaha dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa carwo bandhigeedkan ka soo qayb galay ilaa 31 ganacsi oo kala duwan oo dalka gudihiisa ah, waxaana ku jira ganacsiyada magaaladeena Jigjiga. Bal Ridwaan Bashiir oo ka mid ah ganacsatada magaalada Jigjiga ku dhaqan oo ganacsigiisu isaguna keenay carwo bandhigeedkan ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa bal muxuu yahay ganacsigu, waxtar intee leeg buu bulshada u leeyahay, maxaase laga faa'iidaa? Soo dhow Ridwaan.
Waan dhowahay. Magacaygu waxaa Ridwaan Bashiir Axmed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada kasoo qayb gashay carwada. Carwadan aad iyo aad bay u fiican tahay, ganacsigeedu u kala socdaa, suuqeedu u socdaa. Marka dadka waxaan odhan lahaa insha Allah hala yimaado ganacsiga, ha laga faa'iidaysto waqtigaa u socdo carwo bandhigeedkan ay socoto.
Aad baad Ridwaan u mahadsan tahay. Carwo bandhigeedka sanadka hore uu ka duwan yahay sanadii hore la qaban jiray. Waxaa la sheegay in sanadkan ay golahu ugu magac dareen Aayareeb si uu magacaasi uga duwanaado sanadii hore la qaban jiray ganacsigan. Carwo bandhigeedku faa'iido muxuu u leeyahay ganacsiga?
Ganacsigu wuxuu leeyahay isdhexgal business buu sameynayaa. Dad fara badan oo ganacsatada yaryar ah oo inay businesska bilaabaan rabay ayay chance u tahay oo markay bilaabaan oo chance ay u noqonaysaa. Marka dadkuna waxyaaba oo agab badan oonan helin ayay helayaan. Marka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Aad baad Ridwaan u mahadsan tahay. Adoo imse sanad ganacsiga ku dhex jirtaa?
Ganacsiga muddo ilaa 2 sana.
2 sano. Marka waxaan oran karnaa adiguna bilow baad tahay ama ganacsiyada yaryar. Bal dukaankaaga waxaad ku gadaysaa amaad ku iibinaysaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cadarada ka mid ah iyo kabaha ka mid ah. Marka aan ku iibinaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ay kusoo gabagabowdo carwadu.
Aad baad mahadsan tahay. Maadaama carwo bandhigeedku saad sheegtay uu sahlo isdhexgalkii ganacsiga iyo si ay ganacsatadu u noqdaan kuwa khibrad kala kororsada dhanka fahamka iyo ganacsiyadu sida ay u kala wen yihiin, bulshada wax idinka iibsanaysa halkan timaada maxaad kala kulantaan?
Oo horta bulshada aad u fara badan yihiin aan la kulanno, waxyaaba fara badan baad kala kulmaysaa bulshada. Balse laakiin bulshada reer Jigjiga waa dad aad iyo aad u fiican, soo dhaweyn fiican. Markii wax ka iibsanayaan si qurux badan bay kaaga iibsanayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Markuu qofku wax kaa iibsanayo, qofka maxaa looga baahan yahay inuu qofkan ku soo dhoweeyo? Ficileyn intee leeg buu u muujinayaa marka uu iibiyuhu qofka wax ka iibsanaya ama macmiilka u yimaado?
Haa, waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad u soo dhaweeyo dadku. Dadku isku mid maaha. Qof waxaa jira dad dabeecad kala duwan. Inaad qof kastaba soo dhaweysid, weji furan ku soo dhaweysid oo waxa haysid aad tustid baa loo baahan yahay insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Wiil daayir baa tahay. Waxbarashada ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa heer wax jaamacadeed baan ka gaadhay, ilaa iyo degree baan ayaan haystaa, bachelor degree baan gaadhay. Marka ganacsigana waan wadaa.
Dhalinyaro badan baa markay jaamacadaha ka qalin rogtaan waxaa soo food saarta, siday iyagu sheegeen, shaqo la'aan. Qofku inuu arrimihii jiray ee joogtada ahaa ee caqabadaha ahaa uu ka gudbo, maxaa xal u noqon karaa?
Waxaa xal u noqonaysa inuu qofku fikirkiisa ballaadhiyo, inuu hal meel uun ku ekaan, inuu meel kasta uu wax ka qabsan karayo, haddii business noqoto, haddii waxbarashadiisii kale ay noqoto, meelo fara badan inuu qofku wax ka raadiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Ganacsigaaga maxaad ku dabartaa? Faa'iidadaas ka hesho maxaad ku qabataa?
Waxyaaba fara badan baan ku qabanaa. Ganacsigayga waxa aad u bilaabay waa faamilka weeyaan. Iyada marka iyaguna aad hawlo faamilka, qaybta faamilka ayaa lagu dabaraa.
Maxaa la gudboon dhalinyarta facaaga ee qaarkood bilaa camalka saan sheegnayna cuskanaya caqabadaha iska jiray ee isagu joogtada ah, si aysan taas uga gudbidna isku mashquulinaya in wax shaqo aan jirin, maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Waxaa u diri lahaa inay ay iska fikirka shaqa la'aanta ay iska ilaawaan oo fikirkooga ballaariyaan, oo aynan niyad jabin, ay hore u socdaan oo wax kasta ay qabsan karayaan, wax kastana way qabsan karayaan, inay hore ay u dhaqaaqaan oo isku day ay sameeyaan.
Ganacsigaaga maxaad u rajaynaysaa mustaqbalka?
Insha Allah waxaa u rajeynaya inuu success noqdo oo aad u ballaadho ayaan rajeynaya.
Waa tahay akhyaare, weli barnaamijkii doorka muwaadinka oo idinkaga imanaya dugsiga hoose dhexe ee Garaad Wiilwaale magaalada Jigjiga ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan dhex joognaa carwo bandhigeedka Ganacsiga ah oo ay ganacsato fara badan halkan ku soo bandhigeen alaabahoogii. Waxaa agteeda jooga Maxamed Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha golaha dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa qaabkay u soo qabanqaabiyeen carwo bandhigeedkan iyo waxyaabuhu bulshada ugu fadhiyo. Soo dhow guddoomiye, sanadkan carwo bandhigeed baad ka soo qayb qaateen inaad soo abaabushaan, ujeeddadaas maxay ahayd?
Waad mahadsantahay walaale. Carwo bandhigeedan ujeedada ugu koowaad ee aan ugu talagalay waxay ahayd bal kow inay sixir bararka deegaanka ka jira ballaarin inay ka qayb qaadato. Waa tan kale, maadaama uu dhalinyarada deegaanku ama mawaaqirada kala duwan ee deegaanka uu golaha dhalinyarada deegaanka u sarreeyo ayna lahayn budget miisaaniyadeed, in loo sameeyo ilo dhaqaale. Marka ilihii dhaqaalaha ayay tani ka mid tahay oo inuu golahu carwadan soo abaabulo oo uu magaranaysaa ay keeno, waxay dhalinyarada ka caawinaysaa ilaha dhaqaalaha inay ka caawiso oo lacag ama magaranaysaa miisaaniyad yar ay halkaa ka helaan ay ku dhaqdhaqaajiyaan tababaradooda iyo activitydooda kala duwan.
Guddoomiyaad baad mahadsan tahay. Sanadkan maxaa la soran karaa carwo bandhigeedku uu kaga duwayay sanadii hore maadaama idinku soo abaabusheen? Sidoo kale waxaa jira magac aad ugu magac darteen oo Ayareeb ahaa, bal arrimahaas wax nooga sheeg.
Aad baad u mahadsan tahay. Kanu carwo bandhigeedan waxay kuwii hore kaga duwan tahay waa tan koowaad. Horta waa markii ugu horreysay dhalinyar deegaanku intay isxilqaanto ay carwadan oo kale qabato. Awal hore waxaa qaban jiray dad Highlander ah oo ma garanaysaa ay deegaamada kale nooga yimaado un bayna dul keeni jiray, qabsani jiray, tegni jiray. Marka tan waxay kaga duwan tahay oon magaca ugu bixina ay reeb dhalinyarada inaan ku baraarujino inay bal deegaanka shaqooyinka la iska daaya inay tan dhexdooda laga qaban karayo inay iyagu qabsadaan. Magaca Ayareebnana dee ahmiyadiisa ay leedahay waxa weeyaan in dhalinyaradu maadaamay first one tahay carwadani inay noqoto tii ma garanaysaa halkii ka bilaabatayna noqon tii ay ku dhammaanaysay, oo sanad kasta ama waqti kasta ay dhalinyaradu deegaanku ka faa'iidaystaan hawshan qabsadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Dadka Soomaalidu waa dad inta badan markay ganacsiga bilaabaan iyagoo ku guda jira ayaa waxaa ku yimaada hoos u dhac la xidhiidha inay ka niyad jabaan shaqadii gebigiina iska daayaan. Maxaa dadka Soomaalida ama ganacsiyada Soomaalida ugu wacan baad is leedahay inay ka rajo dhigaan ganacsiga iyagoo meel dhexe kaga jira?
Niyow, waa run oo horta dadkan waxaad moodaa sanadadan dambe unbay xagga ganacsiga usoo jeedsadeen, oo dadka hore wuxuu iska ah xoolo dhaqato. Ganacsiguna sidiisaba de waa har iyo habeen, maalin adaa guuleysan oo waad faa'iidi, maalina waad khasaare. Marka anu waxaan is leeyahay dhabar adayga iyo ma garanaysayey fikirka ganacsiga ayaan marka horeba ka dhaadhacsanayn. Markuu qofku inuu aqoon u leeyahay waxaanuu ka ganacsanayo, waa tan labaad inuu diyaar u yahay khasaare iyo faa'iidaba. Markaas ayaad dee ganacsigaaga hore usii wadi karaysaa. Laakiin haddaad dhahdo faa'iido un baan meeshu joogaa, ood berri markay khasaare kugu timaado dee iska rafaacaysa dufaanka, dee ganacsade ma noqon karaysid. Marka dhabar adayga iyo aqoonta ayaa ku yar ayaan isleeyahay anigu.
Guddoomiyaad baad mahadsan tahay. Waan soo koobana su'aalaha. Maadaama guddoomiye tahay golaha dhallinyarada deegaanka Soomaalida, xil iyo mas-uuliyad weyn ay ku saaran tahay, maxay kaaga dhigan tahay adiga inaad booskaasi dhallinyartaad maanta u joogto?
Run ahaantii dhalinyaradu waa la lafdhabarta bulshada. Magaaladan Jigjiga hadeen maanta dhalinyaro joogan afoorka yeelan karto waad boos ka garanaysaa. Dhalinyartaasoo u badan welibana dee dadka ma garanaysaa camalka hayn. Carwooyinkan iyo howlahan oo kalena waxay ka qayb qaadanaysaa shaqa abuurka ama ilaha dhalinyarada ay dhaqaalaha ka helayaan. Howlo badan oo ma garanaysaa annagu aanu iskana u qabano way jirtaa oo tabarucaad ahaan aanu qabano, laakiin tan oo kale dhiirigelin ayay mudan tahay in dhalinyara lagu siiyo, waayo kumaakum dhalinyaraa ayaanu ilo dhaqaale oga raadinaynaa oo activitiyadii iyo howlihii tabarucaadka ee gobollada ugu baxayeen iyo ma garanaysaa tababaradii ay deegaanka ka qabanayeen inay iyagu si xor ah cidna u daba fadhiisan, inay iyagu intay isxilqaamaan dhaqaalaha soo ritaan shaqadoodii ku qabsanayaan. Marka waxaan leeyahay anigu dhiirigelin bay u baahan.
Aad baad mahadsanta guddoomiye. Maxaa la gudboon ama fariin aad u diraysaa dhallinyarta?
Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa inayna isku koobin ma garanaysaa xafiis dowladeed iyo ma garanaysaa shaqo shahaadiya oo waqtigaaga lagaa iibsanayo, inay ganacsadaan, xirfadaha bartaan, aqoontooda ku shaqaystaan, ma garanaysaa muruqooda maalaan. Shaqo digriga qofku 6000 buu qaadanayaa, 4000 iyo waxbaa soo dhacay. Marka 7 sanaad soo daalisay inaad 4000 ku meeraysato nolosha dalkana aad hadda adduunka ka jirtana iska ognahay, waxaa ka fiican adoo xirfad intaad barto yoomkaaga wax kusoo dhacsato. Marka dhalinyarada inay xirfadda bartaan, ganacsadaan ayaan kula dardaarmay.
Cabdilaahi ayaa agteeda fadhido, ka mid a iyadu dadka macaamiisha ee yimid carwo bandhigeedkan, isla markaasina ka iibsanaya alaab. Bal waxaan weydiin doonaa ujeedooyinka la xiriira inay halkan timaado iyo bal alaabta iibsatay. Yurub, soo dhow.
Waan dhawahay walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Adu Yurub, ma waxaad ka mid tahay dad alaabtan iibsanayaan u isticmaalaya inay guriga la tagaan, mise waxaad ka mid tahay dad sii iibinaya?
May, gurigeyga walaal, gurigaanu isticmaalayaa.
Bal waxyaabaad iibsatay waxyaabay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin walaal, maxay yahay iminka alaabahan oo kale, bilaydhada iyo madeebadaha ayaan iibsanaya, iyo shaamboogan iyo alaabo kale aan iibsanaya haddii ala idhaha.
Bal dhanka sixir bararka marka laga hadlo, adigoo ku noqonayo yar faahfaahinaya alaabaha marka carwo la bandhigo bulshada loo soo bandhigo inay iibsadaan ee ganacsiyadu samaynayaan iyo kuwa kale ee dukaamada yaalla, midkee qaalisan?
Horta waxa fiican marka carwo bandhigeed la yidhaahdo, carwadu waxa loo sameeyaa horta in wax walba jabiso, laakiin maanta waa isku mid, gudaha magaalada ka jaban.
Maxaad is leedahay sixir bararka way keenaan oo way sababaan?
Wallaahi kolley de waxaan isleeyahay malaha lacagaha hadda iyo unbaa kolley safarada kalkaanka unbaa soobayaan isleeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaa shacabka Jigjiga farasaa iyo dadka kale ee carwooyinka xilliga dambe sanadka dambe imanaya?
Insha Allah waxaan leeyahay doorka dambe haddii ala idhaha sidan si ka jaban ayaan ugu soo talageli doonaa insha Allah haddii ala idhaha.
Khaliif Cabdiqani ayaa agteeda fadhido, ka mida guddiga fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Bal waxaan weydiin doonaa sanadkan kaalinta ay ku lahaayeen qabanqaabada barnaamijkaasi carwo bandhigeedka iyo waxyaabahay sanadka dambe rajeynayaan ee gasha ay u qaadanayaan haddii ay iyagu noqdaan kuwa ka qayb qaata ama door ku yeesha sida sanadkan oo kale.
Iftaax, waa dhowdahay, waa ku dhawahay barnaamijka qabanqaabada golo ahaan qabanqaabinay hawlaha hawshan carwo bandhigeedka ganacsiga. Waa kolley waqti badan baan gelinay. Wax markaas sidan hadda aad soo aragteen ba aad kusoo aragteen meesha saa loo diyaariyey. Waxaa ka dambeeyey waqti badan iyo dadaal badan. Haddana uguma horeysa in la qabto bandhig carwaad, laakiin waa la qaban jiray. Laakiin kan waxyaalihii hore wuxuu kaga duwan yahay, kan waxaa soo diyaariyey golaha dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida soo diyaariyey. Golahuna isagoo muddo badan dhisnayn oo waqti badan aan jirin oo waqti yar asaasan dal iyo deegaankaba, waa haddana waan keennay fikirka ah in bal golahu isagu in dee dhaqaale lagu taageeramayaan in isagu bal qorshe keeno, kadibna qorshihii u fulo. Marka annaga fikir ahaan nagu soo dhacday inaan bal sanadkan marka aan qabanno hawshan baazaarka bal bandhigeedka ganacsiga. Saa soo aragteenna waxaa isugu yimaaday ganacsiyo kala duwan oo kuwa Jijiga ka yimid iyo kuwa magaalooyin kale deriska ee dalka ka yimid, isagoo nin walba kusoo bandhigayay ganacsigiisii. Marka ka annaga ka diyaar garow ahaan waxay noo ahayd markii hore hawl culus si ahayd baan u galnay, laakiin maasha Allah waa ku guuleysanay in hawshii qabanno, si qurux badan u qabanno. Waqti gabagabaana ay kusii dhowdahay inta u dhiman. Waxaa kale ka baran doonaa sanadada noo qorshaysan waxa weeyaan inaa aan tan ku guuleysanay. Marka barnaamij intaa qaba isku daydo qorshe aad ku guuleysato, waxay kaa saacidaysaa inaa ka dambe aad dhiirigelin badan siiso. Ka dhalinyaro ahaanna waxaan ugu magac darnay barnaamijka sanadkan Aayareeb baan ugu magac darnay, annagoo rajeynayna in gol ahaanna dhaqaale fiican iyo Aayareeb u noqon doono, dhalinyaradana ay u noqoto tusaale in dhalinyaro intay isku xidhanto iyagu wax qaban karaan, fikir oo marka hore ama cid gaara qaban jirtay oo kale ama institution qaban jiray, in dad gaara oo iyagu dhalinyaro is abaabulay ay qaban karaan. Marka annaga taas waxay noo tahay inaa waxyaalaha weyn oo kale aan qaban karno, dhiirigelin bay siinaysa tanna noo qabsoontay. Marka waxyaalahaasaan intaasaan leeyahay.
Akhyaare, waa tahay guud ahaanba intaa waxaan ku saafmeerayaa barnaamijkii doorka muwaadinka oo aad kala socoteen telefishinka SRTV. Toddobaadka barnaamijka waxaan ku soo qaadanay carwo bandhigeedka ganacsiga oo ay soo agaasimeen golaha dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Carwo bandhigeedkan ayaa sanadka waxaa lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo ka kooban agabyada waxtarka iyo faa'iidada u leh bulshada. Waxaa carwo bandhigeedkan sidoo kale ganacsigooda ku soo bandhigay ganacsato kala duwan oo magaalooyinka dalku uu ka kooban yahay iyo sidoo kale magaalada Jigjiga, kuwaasi oo halkan ku soo bandhigay waxyaabaha ay hayaan ee suuqgeynta ku sameynayaan. Macaamiil kala duwan oo danaynaya alaabahan ayaa halkan yimid. Waxay qaarkood sheegeen in dhanka sixirka ay iskaga mid yihiin sannadihii hore, waxba uusan kaga duwanayn, iyagoo aad uga cabanaya dhanka sixir bararka. Hase ahaatee waxay halkan ka heleen alaabo waxtar u leh Dhanka nolosha iyo sidoo kale dhanka gurigaba. Barnaamijka waxaa soo saaray anigo Cabdifataax Faarax baa igala qayb qaatay, Baalam dhanka duubista, Rudwaanoo isku dubaridayay iyo dhammaan annaga iyo tiimka SRTV waxaan ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.